Khaliif imise jeer buu kitaab ku dhaartay? Imise jeer buu kitaab maray? Inuu loo yaltuu yaho daacadu yahay nimankii uu la joogay. Dee maantana kuu inoo maraa waa kii hore. Ma kitaabkaa kitaabkii ka duwan mise Cabdirasaaq maan Cabdirasaaq ahay? Yaa naas, ma laysku ciyaarayaa? Sow raggii Somaliland u dhaartay ma tidina kitaabka Ilaahay gacanta saaray? Waxaan arkayey wiil la yidhaahda Aayatullah oo maalin dhowta Facebookiisa ku soo qoray inta u shaqaysa Firdhiye Somaliland bay u shaqayn jirtay. Oo adigu maxaad ahayd? Yaad u shaqayn jirtay? Soo Waddani maad ahayd? Soo weligaaba Cabdirasaaq durbaanka umaa tumi jirin oo adh caddeeye iyo ninkii ku soo dhoweynayay Laascaanood isaga adiga ma ahayn? Isagoo xil ka haya SSC Khaatumo, afhayeenka madaxtooyada aadani 3600 u qoray oo yidhi Khaatumo burburiyo cay. Waxaan arkayey Maxamuud Salaadosna maanta hadlaya, shalay hadlaya. Maxamuud Salaadow, kitaabka aad haysatid ku dhaqan. Nin dhaartay oo kitaab ku dhaartay oo haddana wuxuu ku dhaartay ka dhaqaaqay ama ka soo hor jeestay, dee ninka aaminaya ee wadaadkaa ama xildhibaankaa isagaa cirka roobkoog ma aaminayno. Nin kale dadkii lagu xasuuqay Laascaanood iyo Kalshaale malaayacni bay u dhinteen, ma aaminayno. Ummaddu way ka gudubtay xilligii laysu hombaallayn jiray ama laysu dhuuman jiray ma joogto. Telefoonkaasaa lagu wada jiraa, lagu wada fadhiyaa. Waddanigiisii buu socdaa. Haddana Deni baa soo diray. Waannu garanaynaa wixii lagu soo maleegay Abudabay, waannu garanaynaa wixii sannadka loo fadhiyey ee Nairobi. War meel uma soconno. Waa idiin digey, waa idiin digey. Waxaan idinka digayaa nimankaa Waddani, nimankaa maryiya casaas ee Waddani dadkii soo dhoweynaya oo xidhay. War nin kale oo musharaxa noo keena dhaha. Walaa iyaga walaa saaxiibkii Cabdirashiid Macalin Faaraxo halkan joogo hadda soo socda, isna sii socda. War hoy, iska ilaaliya. Allaahumma balla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehelkaya waa idin salaamayaa. Waa Suldaan Xaqodirir. Waxaan arkayey ama aad arkayseen oo wada arkayseen niman kii Waddani oo u soo guntaday maamulka Khaatumo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, sacabka haddaan xiili ku jirin maxaa habeenkii loo garaacaa? Hadday Khaatumo dan u wadaan ama ay isbeddel doonkay sheegaya yihiin, waa afkii Waddani isbeddel doonkuye. Maxaa isu soo miidhay intii Waddani? Maxaa isu soo soocay intii Waddani? Maxaa u diiday ummaddii kale reer SSC Khaatumo inay badhaxdo oo ay wax kaga soo darsadaan? Waa raggii Waddani u shaqaynayey. Abtiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuu yidhi, wiil dambe iyo gabarh dambe oo inagaga dhimanaysa ciyaar ciyaar ma dhacayso, oo kuwii hore bilaa macnay u dhinteen oo ciyaar ciyaar bay u dhinteen, dalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda u dhintay ama u dhaawacmay. Wuxuu kaloo yidhi, dadkan nabad baan kula hadlayaa, nimankaasoo wadahadal baan la furayaadoo waa kanoo dadka shacabkaa baan isu furayaadoo reer miyigaan isu furayaa, ha wada daaqeen, ha wada cabbeen. Oo miyay ka waantoobeen wixii 100-ka wiil inagaga dhamatay, inagaga dhaawacantay, 700 ee wiil kunka wiille u naafoobeen? Miyay ka waantoobeen? Miyay ka waantoobayaan? Waxaanse idiin sheegayaa reer SSC Khaatumow, Cabdirasaaq Khaliif imise jeer buu kitaab ku dhaartay? Imise jeer buu kitaab maray? Inuu loo yaltuu yaho daacadu yahay nimankii uu la joogay. Dee maantana kuu inoo maraa waa kii hore. Ma kitaabkaa kitaabkii ka duwan mise Cabdirasaaq maan Cabdirasaaq ahay? Aamini mayna Cabdirasaaq. Nin Aamina oo dhaartii uu dhaartay ka soo baxay waa Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye.
Oo ammaanadiinnii idiin haya oo diiday inuu labadii maamul ula kaco ama uu godkii aynu ka soo baxnay inagu celiyo. Ninkaa aamina. Waynu soo aragnay dhaartiisii, waynu soo aragnay daacadnimadiisii. Xamar buu aaday. Xamar dastuurka axdi qarameedka Khaatumo iyo isimadeennuba waxay qireen oo hoosta ka xariiqeen inaynu ka tirsannahay maamulka federaalka, dowladda federaalka, oo hoos tagno oo xaggooda u tukanayno. Waa mid laysku ogaa. Puntlandna ma aadin, Somalilandna ma aadin. Axdi qarameedkii lagu dhaariyey buu raaca. Wixii awooddiisaana wuu ka keenay, wixii u hadhayna wuu ka keenaya. Isagaa hore inoo wadaya. Daacad ma hungowda, daacadnimadiisaasaynu ku horumaraynaadee isaga doorta. Waxaan arkayey wiil la yidhaahda Aayatullah oo maalin dhowta Facebookiisa ku soo qoray inta u shaqaysa Firdhiye Somaliland bay u shaqayn jirtay. Waxaan idin xasuusinayaa inta Firdhiye u shaqaysa waa intii isimada iyo guddigii 33-ku keeneen uu meesha ugu yimi. Isagu ma keenin. Wasiirrada baarlamaanka 45-kii baa laga dhaxulay marka hal nin laga reebo. Taana isimadaa keenay, isagu muu keenin. Meel lamay aadin wixii la shaqaynaya kaabiniyadkiisa ahaa marka laga reebo wiilka doonsiraaca balwadda u noqotadee la yidhaahdo ee hadba hungurigiisa ku shaqo taga ee meeshuu isleeyahy waxbaad ka helaysaa ama sacabka u tuma ee la yidhaahdo Aayatullah Hagar. Nin kale kama tegin. Sidii xilka loogu dhibay ba u hayaan, maamul kalena ma hoos tegin, meel kalena uma doogsan raacin. Maalin dhaweyto wuxuu ku soo qorayay waxa u shaqeeyaaba ayaanan ka bixinay topic ee Somaliland bay u shaqayn jireen iyo xisbigaad u shaqayn jireen. Oo adigu maxaad ahayd? Yaad u shaqayn jirtay? Soo Waddani maad ahayd? Soo weligaaba Cabdirisaaq Durbaanka umaa tumi jirin oo adh caddeeye iyo ninkii ku soo dhaweynaya Laascaanood isaga adiga ma ahayn? Cabdirisaaq inaad hadda wadataa miyuuna marra wasiirkiisa dowladda Siilaanyana wasiir ka ahay, mar tii haddana uuna guddoomiyaha baarlamaanka ahay? Catoosh muxuu ahaa? Miyuuna wasiir Somaliland ahayn, markii dambena xil furan? Yaa naas, ma laysku ciyaarayaa? Sow raggii Somaliland u dhaartay ma tidina kitaabka Ilaahay gacanta saaray? Sidee baanu dhaar kale idinku aaminaynaa? Sidee baanu masiirka iyaga idinku aaminaynaa? Nin dhaartay oo kitaab ku dhaartay oo haddana wuxuu ku dhaartay ka dhaqaaqay ama ka soo hor jeestay, dee ninka aaminaya ee wadaadkaa ama xildhibaankaa isagaa cirka roob koog. Waxaan arkayey Maxamuud Salaadosna maanta hadlaya, shalay hadlaya. Maxamuud Salaadow, kitaabka aad haysatid ku dhaqan, ka Ilaahay iyo awaawiirtiisa ku fareen ku dhaqan. Nin ummaddan god ku ridaya ama meel ula socda, Ilaahay baa kaala xisaabtamaya haddaad ummadda hor keentid. Waana fartii Cabdirashiid Macallin Faaraxo, waan garanaya saaxiibkaa, anna saaxiibkay. Ummaddu way ka gudubtay xilligii laysu humbaalayn jiray ama laysu dhuuman jiray ma joogto. Telefoonkaasaa lagu wada jiraa, lagu wada fadhiyaa. Ma aaminayno nin kale. Dadkii lagu xasuuqay Laascaanood iyo Kalshaale malaayacni bay u dhinteen. Ma aaminayno. Waddanigiisii buu socdaa. Haddana Deni baa soo diray Ayatullah isagoo xil ka haya SSC Khaatumo, afhayeenka madaxtooyada aadani 3600 u qoray oo yidhi Khaatumo burburiyo cay. Waannu garanaynaa wixii lagu soo maleegay Abudabay, waannu garanaynaa wixii sanadka loo fadhiyey ee Nairobi. War meel uma soconno. Iyagaa afkooda isku dilay oo afkoodu ka xaday. Catoosheele guddoomiyihii buu haystaa weli inuu yahay guddoomiyihii Somaliland. Cabdirasaaqna wuxuu yidhi wadahadal baan la furayaa. Wadahadalkaad la furaysaa waa noocuma?
Kaad shalayta ku maagaysay Khaatumo waagii aad joogtay ee Cali Khaliif, taad ku maagaysa aad lahay waa xaaraan iyo waa khalad Somaliland inay kooxda Khaatumo la fadhiisato, wadahadal u furto oo loo wada hadlo Khaatumo iyo Somaliland. Kaad shalayta rikoodhkaa miyaad ilowdi? I have it right now. Ilaahay ha laga boqo. Ninkii shalayta sidaa lahaa, ninkii shalayta Somaliland u dhaaranayey, ninka hadda Deni soo watay, soo dirtay, Dhulbahantow haddaad doorataan dee idinkaa dispute area idinku wadaana idinkaas ku riday. Waxaan ku dhaaranayaa inuu ama Somaliland idin hoos keeni doono, idinla geli doonaa ama Puntland. Kaas aynu aragnay ee labadii sano wixii loo dhiibay ku fara adeegay ee Dhulbahante, kuwan hadda Waddani, kuwan Waddani yeele waxbaanu waanu sharaxanahay ay isku seegeen, ee isimadii marba meel inoo rari jiray ay isku seegeen. War hoy kaasaa dantiinna wada, war hoy kaasaa daacada, war hoy kaasaa aamina Dhulbahantow. Allaahuma ballaqtu, Ilaahow ma idiin digay. Hadhowtaba ha isqooban maynina, fartiinna iyo caqligiinna iyo xiskiinna aad wax ku dooranaysaan waa idiin cad yahay. Haddaad badrheedhaysaan dee idinkay jirtaa, idinka ayay jirtaa, idinkay jirtaa. Dhulbahanta waa idiin digey, waa idiin digey, waa idiin digey. Waxaan idinka digayaa nimankaa Waddani, nimankaa maryiya casaas ee Waddani dadkii soo dhoweynaya oo xidhay, nimankaa tayada casaas soo xidhay. War nimankaa iska ilaaliya, war nimankaa iska ilaaliya, war nimankaa iska ilaaliya. War nin kale oo musharaxa noo keena dhaha. Walaa iyaga walaa saaxiibkii Cabdirashiid Macalin Faaraxo halkan joogo hadda soo socda, isna sii socda. War hoy iska ilaaliya. Allaahuma ballaqtu. Ilaahow waad aragtaa, Ilaahow waad aragtaa, Ilaahow waa u digey, Ilaahow ma u digey. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa gacalkayow. Dantiinnaan wadaa,